والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا كبيرا. أما بعد، waxaan kusoo dhowaanay khawaatimtii darsigeena kitaabkeena insha Allahu tacaala Hidaayat Almustafiid fi Axkaam Tajwiid. Darsiga maanta aan gelaynaa waxaa waa insha Allahu yani waa khawaatimtii kitaabka, yani axkaamtii waa soo dhammaatay intii ugu talagalay kitaabku inuu ka sheekeeyo, laakiin xoogaa yaroo oo abwaab yar ama fusuul yar oo mukamilaad ah ayuu xoogaa kitaabku ka sheekeeyey oo uu ku khatimay kitaabkiisa musanifku raximahullah. Maanta darsigeen wuxuu ku saabsan yahay umuur uu shiikhu ku sheegay alumuur almuxarama. Qaala fi bayaan alumuur almuxarama alati ibtadacaha alquraa'u fi qiraa'ati alqur'aan. Waa umuur xaraam ah oo dadka quraa'da ah qur'aanka akhriya ay ibtidaac ahaan arrin bidca ah oo ay la yimaadeen oo bilowdeen oo aan hore u jiri jirin. Umuurtaas ayuu rabaa musanifku inuu halkan uga sheekeeyo, ummaddana uu yidhaahdo ka digtoonaada quraa'da ama dadka raba inay kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay akhriyaan. Kitaabka Ilaahay waa afdalu kalaam, liannahu kalaamullah, waa hadalka Ilaahay. In la hagaajiyo oo la itqaaniyo oo la caddeeyo oo la kala saaro diintay ka mid tahay. Ilaahayna wuxuuna amray inaan qur'aanka u akhrino si kala dhigdhigan, warattil alqur'aana tartiila. Xadiid kaloo saxiixaynka wuxuu leeyahy nabigu calayhi salaatu wasalaam: laysa mina man lam yataganna bilqur'aan. Qofkan qur'aanka codkiisa ku qurxinin, yani laysa mina, yani waa inuu qofku qur'aanka kariimka ah Ilaahay uu qurxiyey uu haddana codka Ilaahay uu siiyey uu kusii qurxiyo, kusii hagaajiyo. Lidalika nabigu calayhi salaatu wasalaam Abi Muusa Alashcariy wuxuu ku ammaanay inuu yahay nin aad u cod qurxoon. Markuu akhriyey qur'aanka, laqad uutiya hada mizmarun min mazaamiiri aali Daawuud, yani waxaa la siiyey sawd kamida sawdkii aali Daawuud, mazaamiir, yani waa nin aad u sawd macaan. Wa qur'aanka sidiisa asagaa macaan, waa kitaabka Alla subxaana wa tacaala. Qof carab kasta oo lagu akhriyaa waa liannahu waa kalaamullahi, waa uu macaan yahay. Laakiin haddii laga saaro xuduudda oo loo ekaysiiyo ama la raaco dadka heesa, dadka heesaha qaada habkay u heesaan ama maqaamaadka ay sameeyaan, wax la yidhaha maqaamaad, haddii ayaga la raaco, arrinkaasi wuxuu noqonayaa kitaabkii Ilaahay in loo hoggaamiyo dadka ahlulfisqiga ah sida ay u dhaqmaan, dhaqankoodii in loo jeediyo kitaabkii ayaa meesha xoogaa laga dhedheminaya. Kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala waa uu ka maarmaa waxyaalahan maqaamaadkan iyo waxyaalahan maaragtay heesaha ah, sida heesahan hadda la yaqaano ama talxiinka ah, waxaas waa uu ka maarmaa. Sidiisa ayuu u yahay jamiil, sidiisa ayuu u qurxoon yahay. Qof alla qofkii akhriyana waxa weeye kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaah baa macaan, waa qur'aan aad iyo aad u macaan Ilaahay u maceylana, waa kalaamka Allah subxaana wa tacaala. Walidaalika nabigu alayhi salaatu wasalaam waxa ay ka wariyey Bara ibni Caazib inuu yidhi: samictu rasuul sal slam yaqra'u alcishaaa fi ttiin. Nebiga waxaan arkay akhrinaya waqtiga cishaaha suurat tiin, famaa samictu axadan axsana sawtan minhu. Qofka sawt fiicanna nebiga calayhi salaatu wasalaam ma aanan arkin. Marka sawdka in la hagaajiyo oo si fiican loo akhriyo qur'aanka waxay ka mid tahay diinta ayay ka mid tahay, waa in qur'aanka si cod fiican lagu akhriyo. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka codkooda waa uu kala duway, sida suuradooda iyo shakligooda uu kala duway ayuu codkuna u kala duwan yahay. Marka wixii Ilaahay ku siiyo oo cod ah.
Ku hagaaji Qur'aanka adigoo axkaamtiisana akhrinaya. Yacni laba shayba in lala aado ma fiicna. Yacni dadka heesaaya inaad xaggooda aadid na ma fiicna. Waxaa la yidhaha taqliidka acmaahaana ma fiicna. Taqliid yacni waxaad rabtaa inaad iska dhigtid qof kale oo Qur'aanka akhrinayo, cod qorxoon, Ilaahay cod qorxoon u siiyey, inaad 100% aad qallidid ama aad iska dhigtid, ayadana taas waa laga fiican yahay, taas ma wanaagsana. Waa laga qaataa quraada hab akhriska Qur'aanka ay u akhrinaya, waa arrin fiican. Laakiin haddaad adigu mid ka mida aad isku daydid inaad kiisii oo kaleeto siduu u neefsanaayo, siduu kor ugu qaadaayo, siduu haddaad iska dhigtid, waxay u ekaanaysaa warkaagu qof wax dhaajinaya, wax qof Qur'aan akhrinayo uma ekaanayo. Waxbaad dhaajinaysaa, yacni waxbaad tamthiilinaysaa, waa tamthiil. Sidaasna waa iyadana waa laga wanaagsan yahay, leanna adiga weligaa hebel ma noqonaysid. Sida shakligaaga iyo suuradaaduba aysan hebel u noqonayn ayaan sawdkaaguna hebel u noqonayn. Marka waxaa wanaagsan sawdkii adiga Ilaahay ku siiyey subxaanahu watacaala inaad Qur'aanka ku akhrisid kuna hagaajisid, sidaas ayuu ku macaanaanaya. Arrinta kale marka culimmadu isku khilaafeen salafka waxa waaye Qur'aanka in aad loogu maaragtay nooc heesta u eg xoogaa lagu heeso, aad loogu heeso. Marka culimmada heestaas labay u kala qaadayeen. Horta haddii Qur'aanka xuruuftiisii iyo axkaamtiisii in wax laga bedelo ay keenayso, ma bannaana. Haddii aysan keenayna waa maxalu khilaaf, waa isku khilaafsan yihiin, ma bannaan tahay ama waxay soo gelaysaa attaqani bilqur'aan mase ma bannaano, waa wax gadaal ka yimid oo aan waktigii horeeto aan jirine in la iska daaya ayaa wanaagsan. Marka alxaanta laxniga lagu akrinayo, laxniga ama maqaamaadka Qur'aanka lagu akrinayo, sida dadka ay u bartaan qolooyinkan heesaha bartoo kaleeto, kolley wixii aan dhibaato u keenaynin Qur'aanka iyo alfaadiisa, kala googoynaynin, axkaamta aan ziyaadinaynin, culimo badan waa iska banneeyeen. Laakiin sheekha kitaabkeenan hadda alifay waxaasoo dhan in Qur'aanka laga daayo waa ayuu leeyahay, waana qowl salafkii qaar ka mid oo badan ay qabeen. Imaam Cabdullaahi ibni Axmed bin Xambal ayaa la weydiiyey, wuxuu yidhi: waxaan maqlay aabbahay oo la su'aalayo can alqiraa'ati bilalxaan, qirada la akhriyo bilaxni lagu akhriyo. Laxn, laxnigu waa habheeseedkan camal, yani mirahan heestoo kaleeto in lagu akhriyo. Faqaala: waa muxdath, wax gadaal laga keenay waaye, wax markii hore jiray ma ahan. Imaam Maalik saasoo kaleeto isna waa laga wariyey, qaar culummada kamid oo salafka ahuna waa banaynayaan. Calaa kulli xaal waa inaysan arrintaasu, Qur'aankii waa inuusan heesti u ekaanin. Qur'aanku waa inuu ka soocan yahay heesaha, waa inuu ka soocan yahay, waana codkii Ilaahay ku siiyey na waa inaad ku akhrisaa, axkaamtiisana waa inaad ilaalisaa. Intaa ayaa kugu filan. Sheikhu marka wuxuu ka sheekaynayaa waxyaalahaas oo darabka ama heesaha sidiisa loo akhriyo, ama wax la yidhaha tarjiic, ama wax la yidhaha raqs. Tarqiisku waxa waaye nooc isboobootina, waxay ka timid dadka raqsinaya oo ciyaarayo kaleeto, oo ah waxaad arkaysaa qofku inuu xoogaa Qur'aankii intuu mathalan meel reeban, quraada qaar way sameeyaan, ayuu saa intugu soo dhowaado, intaanu reebkii dhammayn ama ku istaagin ayuu haddana la boodaya, kor ula boodaya mar labaad. Madkii ayuu wuxuu ka saarhayaa xuduuddiisii. Marka noocaasna waxay ku magacaabeen arraqs. Marka raqsiga iyo wax kaloo tatriib ku magacaabayaan iyo taqanigan ama naqmada, anqaam waxa la yidhaahdo iyo waxaasoo dhan kitaabku asagu sheikha wuxuu leeyahay waa laga fiican yahay, waa wax gadaal ka yimid, ha laga tago, ha laga tago ayuu leeyahay. Calaa kullin wixii Qur'aanka dhibaato u keenaayo in laga tago waayo. Qur'aanku waa inuu ka socnaadaa waxyaalaha kale. Wuxuu leeyahay faslun, wuxuu kani fasal u yahay fii bayaani alumuur, ee umuurta caddaynteeda, almuxaramati, Ee la xarimay, aan bannaanayn, allatii umuurta ibtadacahaa ay bilowdeen alquraa, quraa'du ay bilowdeen, fii qiraa'ati alqur'aan, yacni bidcooyinka oo ku sugan fii qiraa'ati alqur'aan, akhrinta qur'aanka. Taas ayaan uga sheekaynaynaa ayuu ku leeyahay. Su'aal: maa huwa, waa maxay, alladii midka ibtadacathu ay bilaabatay, ay bilaabeen dheh, quraa'u zamaanina, zamankeennan quraa'da joogtaa waxyaalaha ay ibtidaaceen oon waagii hore aan jiri jirin waa maxay ayuu leeyahy. Jawaab: alladii ibtadacathu ay bilaabatay ama keensatay ama ay ugu horreysay waa bidca. Bidca shay cusub waaye oo bidca ah aan hore u jirin. Quraa'u zamaanina, waxaan zamaankan hadda aan joogno quraa'doodu waxa ay ibtidaaceen oo ay bilowdeen oo keensadeen fi lqiraa'ati, akhrinta dhexdeeda, ashyaa, ashyaa bay keeneen, ashyaaa ayay keeneen, ashyaaa ayay keeneen. Alladii ibtadacathu quraa'u zamaanina fi lqiraa'ati ashyaaun, waa ashyaa kathiiratun badan, laa taxilu, xalaal ma ahan, walaa tajuuzu, mana bannaana, liannahaa iyadu takuunu waxay ahaanaysaa fi lqiraa'ati, akhrinta dhexdeeda, imaa biziyaadatin, ziyaado oo can ilxaddi, xadkii loogu talagalay ay ka ziyaado, oo aad madkii ziyaadisid ama qunnadii aad ziyaadisid ama xukumkii wax uusan lahayn aad ku sii dartid. Imaa biziyaadatin can ilxaddi, xadkii loogu talagalay ood ka ziyaadisid kelimadii akhrinteedii, aw binaqsin canhu, ama aad ka nuqsaamisid. Sidaas ayay noqonaysaa. Liannahaa takuunu, shaygaa la diidaya oy dadku ibtidaaceen quraadu fi lqiraa'ati ima biziyaadatin, ama waa ziyaado can ilxaddi, aw binaqsin canhu. Wadalika arrinkaasna wuxuu ku imaanayaa biwaasitati alangaam, naqamaadka. Naqamaad waa hab sawdaynta. Naqamaad, biwaasitati alangaam, hab akhrinta ama hab sawdaynta ayay ku imaanaysaa arrintaas. Waxaana sidaa loo samaynayaa liajli sarfi innaas, dadka in loo jeediyo, inay u jeediyaan, liajli sarfi innaas, dadka inay u jeediyaan, ilaa samaacihim, inay dhegaystaan, walisqaa'i ilaa naqamaa'ihim, iyo naqmooyinkooda ama hab akhriskooda inay u dheg laalaadiyaan oo u dheg raariciyaan. Sidaas ayay ka rabaan quraada zamankani. Waxbay samaysteen buu yidhi, waxbay ibtidaaceen. Shaygaas wuxuu keenayaa ima biziyaada can ilxaddi aw binaqsin canhu. Marka waxaan ay ibtidaaceenna waa biwaasitati alangaam, yani hab akhriska xaggiisa waa. Maxayna saa u yeelayaan? Liajli sarfi innaas, dadka inay u sarfiyaan, ilaa samaacihim, inay dhegaystaan, walisqaa'i ilaa naqamaa'ihim, iyo naqmooyinkooda inay aad ugu dhega raariciyaan. Famin dalika, arrimahaas waxaa ka mid ah aan la ogolayn oo quraadu ay sameeyeen, alqiraa'atu, akhriskii, bilalxaani, laxni lagu akhriyo. Laxnigu waa waxa waaye maaragtay laxan wixii lagu laxniyo ama maarata hab akhriskii wey. Almutribati ee fiihaa tarab, sida heesihii oo kaleeto. Almurajicati, ee la soo celcelinayo, ka tarjiici alghinaa'i, sida heesaha loo soo celceliyo oo kaleeto. Fa ina daalika, arrinkaas, mamnuucun, waa mamnuuc. Qur'aanka in alxaan almutribati ee tarabka keenaysa, tarabka iyo maaragtay dhaqdhaqaaqa, almurajacati ee lasoo celcelinayo, ka tarjiici alghinaa, fa ina dalika, arrinkaas, mamnuucun waaye, lima fiihi, waxaa ku sugan daraaddeed oo ah min ikhraaji tilaawati, tilaawadii iyo akhriskii qur'aanka in laga bixiyo, can awdaacihaa, awdaacdeedii ama wadcigii loogu talagalay ama habkii loogu talagalay in laga saaro, wa tashbiihi, iyo shabahitaan, kalaami rabbi alcizati, allihii cizada u saaxiibka ahaa kalaamkiisii, rabbigii cizada u saaxiibka ahaa kalaamkiisii in lagu shabaho, bilaghaanii, heese lagu shabaho, allatii heesihii Yuqsadu loola jeedo bihaa iyada aarabu, arabka loola jeedo. Yani arab waxa waaye in qofkii intuu heesihii dhegeysto oo nooca maa sidii qof waalan ama cabsan uu dhaqdhaqaaqo, aarab loola jeedo. Walam yazal isalafu, salafkuna kama aysan zuulin, yanhawna inay yihiin kuwa reebaaya, can itatriib, tatriibka kuwa reebaaya. Wa huwa tatriibku wuxuu ku ahaanaya an yatarannama inuu ku heeso, bilqiraa'ati akhriski inuu ku heeso, oo fayamudda uu jiido ama mado, fii gayri maxalli lmaddi, meelaan mad ahayn uu mado oo mad siiyo, dheereeyo, oo wayaziida ama uu ku ziyaadiyo, wayaziida uu ziyaadiyo, filmaddi madkii uu ziyaadiyo. Meelaan mad ku jirin wuu iska jiidaya, meeshii madka ku jirana waa iska sii dheeraynaya, xadkiisu ka saaraya. Wayaziida inuu ziyaadiyo fi lmaddi maa laa tujiizuhu alcarabiyatu, carabiyadu waxaysan banaynaynin. Sidaas ayuu samey. Marka tatriibki sidaas ayuu ku fasiray. Tatriibkan loola jeedo tatriibka waxaa ku imaanaya an yatarannama bilqur'aan, qiraa'a, qiraa'ada inuu ku heeso ama ku sawdeeyo. Marka muxuu samaynayaa? Fayamudda uu madaya fi gayri maxalli mad, wa hada kathiir. Waad arkaysaa meelaan mad lahayn ama madkeedu dabiici yahay aa laga yaabaa inuu afar ka dhigo ama shan ka dhigo, isagoo ula jeeda ilaalinaya miisaankii heesta, miisaankii heesta oo kaleeto, abheeseedka. Wayaziida fi lmaddi fi gayri maxalli lmaddi inuu madaa laga yaabaa, ama wayaziida fi lmaddi ama madkii uu ku daro oo lix ka badiyo, lix xarako ayaa madka ugu badanaa niri, inuu iska jiido isagu oo 8 iyo 19 ka dhigo. Wayaziida fi lmaddi maa laa tujiizuhu alcarabiyatu, carabiyadu waxaysan banaynaynin, oo madku in lix uu ka bataa xarako carabiyadu ma banaynayso. Wa minhaa waxaas waxaa ka mida shay-un shay yusamaa lagu magacaabo bitarqiis, tarqiis ayaa lagu magacaabaa, raqs, raqsi ayaa lagu magacaabaa. Wa macnaahu waxa waaye ana shaksa ruuxa yuraqisu sawtahu, sawtkiisi ayuu boodbootinaya ama waa jarjaraya ama waa boodbootinaya, yacni meelna waa gaabinaya, meelna kor u qaadaya, waa tarqiis. Yuraqisu sawtahu bilqiraa'ati, akhrintii qur'aanka ayuu sawtkiisi waxa la yidhaahdo tarqiis ku samaynaya, marna waa dheeraynaya, marna waa gaabinaya. Fayaziida wuu ziyaadinayaa fii xarfi lmaddi, xarafka madka ah, xarakaatin, xarakaat ayuu kusii darhaya, xarakaat ayuu ku darhayaa, bixaythu yasiiru ilaa uu ka noqdo kalmutakasiri, midka isjejebinaya, waa isjejebinaya macnaha mutakasir, kalmutakasir alladii yafcalu waa midka samaynayo kaleeto alraqsa, raqsiga midka samaynayo ama boodboodaya ama iswarwareejinaya, mutakasirka ama isjejebinaya, midkaasoo kaleeto waa raqsigu, waa noocaas, waa jejebin, isjejebin waxaanay sameeyaan ayaa raqsi la yidhahda. Marka kaasoo kale u noqonayaa atarqiis. Tarqiisku waxa waayu ku yidhi ana ashaksa yuraqisu sawtahu bilqiraa'ati wayaziida fi xarfi lmaddi xarakaat, xarafkii madka ayuu dheeraynayaa, jaa buu leeyahay, waa la dhacayaa sidii kalmutakasiri oo kaleeto, alladii midka isjejebinaya, alladii yafcalu samaynaya alraqsa, raqsiga samaynayo. Qaala bacduhum, barkood waxay dhaheen huwa mutaraqisku waxa waaye an yaruuma inuu doono ama uu damco asakta ku istaag cala saakini xarafkii reebnaa, thumma markaa kadib yanfira canhu uu ka boodo maca alxarakati iyadoo xaraka laga qabo lala qabo, fii cadwin si dhaqso ah, wa harwalatin si degdeg ah. Waa jirta aaday u sameeyaan mararka qaar quraadu. Waxa waaye xaraf reeban ayaad waxaa is leedahay waa ku istaagay qofkan, waa reebay. Markaad is leedahay wuu reebay, wuxuu samaynayaa ma reebaye, intuu soo hooriyo astira qofkan waa ku istaagay ayuu haddana ka boodaya xarafka.
Rabbilcaalamiin arraxmaan ayuu leeyahay. Waxaas leedahay qofkan uu ku istaagay, ma ku istaagayo, mana reebaayo. Markuu sii reebaayo ayuu boodaya, uu xarafku uu xarakaynaya. Marka waa la sameeyaa, quraada qaar badan ba sameeya. Raxmaani raxiim markaas leedahay ama rabbi alcaalamiin arraxmaan uu leeyahay, qofkuu boodaya. Markii horena waxaas leedahay waaba aamusayba. Muxuu ku leeyahay? Alladii wahuwa an yaruuma sakta, oo inuu sakti doono ku aamus cala saakini, xarafkii reebna, caalamiin oo kaleeto. Uma yanfira canhu, haddana waa ka boodaya, maca alxarakati, iyadoo lala qabo nacdi buu leeyahay. Markaas fii cadwin, isagoo ku dhex jiro degdeg ama orod, waharwalatin iyo degdeg. Kaasna waxaa la yidhi raqsigu waa noocaas. Labadaasaa lagu fasilay tarqiiska waxa lagu magacaabo. Wa minhaa, waxaa ka mid a waxyaalaha quraa'du ay la yimaadeen buu ku leeyahay, shay-un, shay baa ka mid a, yusamaa lagu magacaabo, yusamaa lagu magacaabo bitaxziin, ismurugelin, yani taxziin si oo xusni ku jiro, tiiraanyo ku jirto ayaa qur'aankii loo akrinaya. Wa huwa an yatruka alqaari, waa qaarigu inuu ka tago, dibaacahu, dabeecaddiisi inuu ka tago, wa caadatahu, dhaqankiisi iyo caadadiisii, fi tilaawati uu ku lahaa inuu ka tago. Waaba ka tegahayaaba sidii dabcigiisi iyo akhriskiisi o dhan ka taga. Waya'tii biha, waxa uu la imaanayaa qiraa'adii, calaa wajhin, wejhi aakhara kale, kaannahu waaba isagoo xasiinun, aad u tiiraanyeysan ama murugaysan, yacni murug xoogaa iska keenkeen dheeraad ah oo aan haynin markaa ayuu la imaanaya. Qala shay waxay soo geli kartaa qofkii xoogaa nooc riyaa ah. Marka waa ismurjinaya, waa istiiraanyeynaya, maaragtay, iyadoon taasi dabeecadii iyo caadadiisii qiraa'ada aysan ahayn ayuu aad iyo aad murug aan meesha aan ka muuqanin isaga markaa ayuu iska keenkeenaya. Yakaadu wuxuuba sigayaa an yabkiya, inuu ooyo ama is ooyiyo ama ooyo, min khushuucin, khushuuc daraaddiis, wa khuduucin, iyo isdullayn iyo iskhuduucin daraaddeed inuu ooyo ayuu sigahayaa. Wa inamaa nuhiya canhu, kaa waxaa loo reebay taxsiinkaas, waxaa loo reebay lima fiihi, waxa ku sugan oo min alriyaa'i, istustus ah, istustusaa xoogaa ku sugan, saas daraaddeed ayaa loo reebay. Wa minhaa waxaa ka mid ah, ilaa afar shay buu sheegay ama shan shay oo uu leeyahay waa waxa ay quraadu sameeyaan, mana habboona. Wa minhaa waxaa ka mid a shay-un, shay yusamaa lagu magacaabo bitarciid. Tarciidaa lagu magacaaba. Waa tarciid, waxaa la dhihi karaa waa jarayn, qofki inuu isjaraysiiyo oo codkiisa cod waxoogaa uu sidii qof dhaxamaysan oo kaleeto oo ama lowlo waaye dhaxani ku dhacday qofkaasoo kaleeto ayuu tarciid kuwasaa. Wa minhaa shayun yusamaa bitarciidi, wa macnaahu, tarciid macnaheedu waxa waaye ana shaksa, ruuxu, yuracidu sawtahu bilqur'aan, yuracidu wuu jaraysiinaya, sawtahu, sawtkiisa, bilqur'aani, qur'aanka ayuu ku jaraysiinayaa. Kaana waa qof jaraynaya, jarayn waa taqaan. Kaannahu waaba isagoo yarcudu, jaraynhaya ama maaragtay, min shiddati bardin aw alamin asaaba. Yani waa nooc tarciidkaasu, ama waxaad tidhahdaa waa sawt ay ku jirto nooca maa jarayn ama aadaar yar uu ku jiro. Qof yidhahda aadaas waxay noqonaysaa tarciid. Kaannahu yuracidu, waxaad moodaa inuu jaraynaayo ama u aadaarahayo, la aadaarayo, min shiddati bardin, qabow daran oo ku dhacay daraaddeed, aw alamin, ama xanuun, asaabahu, asiibay. Waa qof aadaarayo, aadaara la dhihi kara, waa aadaaraya ama waa jaraynaya. Wa minhaa waxaa ka mid a waxyaalahaas aan la ogolayn shay-un, shay aakharu kale, yusamaa lagu magacaabo bitaxriif. Taxriif, qur'aankii la taxriifiyo, taxriif baa lagu magacaabo. Axdathahu waxaa la yimid haaulaa'i Kuwaas aladiina kuwa yajtamicuuna kulmaaya, wayaqra'uuna qur'aankana akhrinaaya, bisawtin waaxidin hal sawt ku akhrinaaya, wayaqtacuuna alqiraa'ata qiraa'ada ayay goynayaan, meel bay waa goynayaan oo qaar baa goynaya. Waya'tii bacduhum barkoodna wuxuu la imaanayaa bibacdi alkalimati kelimadda barkeed ayuu la imaanayaa, walaakharu kuwa kalena bibacdiha alaakhar kelimadda inteeda kale ayay la imaanayaan. Wayuxaafiduuna waxay ilaalinayaan calaa muraacaati alaswaat sawdkaa ilaalintiisa ayay xifdinayaan, waa wasnigay ilaalinayaan, waa inay isku meel ka bilaabaan qaarkood, qaarkaa markay meesha ku dhameeyaan kuwa kale ay kasii wadaan, waa sidaasoo kaleeto. Walaa yanduruuna mana fiirinayaan ilaa maa yataratabu waxa ka ratimaya arrinkaas calaa daalika arrinkaas oo min alikhlaali khalal ah bithawaabi qur'aanka in thawaab laga helo, fadlan iska badaaye can ilikhlaali in khalal uu ku imaanayo bitacdiimi kalaami aljabbaar allaha jabbaarka hadalkiisa weynaynteeda. Wa kullu daalika arrinkaas oo dhami xaraamun waa xaraam buu leeyahy. Arrinkan dambe oo taxriif uu ku magacaabay waxa waaye dadka Soomaalidana waa samaysaa, Carabta Maqrib alcarabi ha u badnaatana way sameeyaan. Waa nooc oo dadkii qur-aanka isla akrinaya, waa subac. Subaca mathalan marka waa laba nooc, subucu waa laba nooc. Nooca koowaad sida Soomaalidu waxay samaysaa aayada qofka soo qaadanaya, aayadda marka aakhirkeeda la maraayo ayaa laysla hoorinaya. Hooriskaas waxaa ka imaanaya qoladii dambe ama qoladan codka isla qaadaysa inuu midba meel uga dhego aayadda. Marka aayadda lasii dhammaynaayo ayaa ninba meel kala qabsanaya, ninba meel buu kale kaga dhigaya, waxaan isku aadanayn ayaa la samaynaya. Wallahu bikulli shayin caliim, mid shayun caliim uu kala bilaaba, mid wallahu allahdaas kala bilaaba, ile waawgu dadba akrinaya codku iskala qabsanaa, midba waxbuu ka bilaabaya. Laqad anzalnaa aayaati mubayinaat marka lasoo aqriyo, laqad anzalnaa aayaati mubayinaat markuu maraayo yaa qolaba meel uga dhegeysaa. Wallahu yahdi, mid baa yahdi, mid baa wallahu, mid baa man yashaau, mid baa mustaqiimta ugu dambeya kala qabsanaya. Macnaha waxa waaye marka ikhlaala ku imaana qur'aanka, qofba meeluu uga dhegaya, waa subaca hooriska. Marka subaca waa fiican yahay, waa muraajacat qur'aan laysla muraajacaya, laakiin waxaa wanaagsan in qof walba aayaddiisa uu qaato oo dhammaystiro si aysan tanoo kale uga dhicin, amase laba aayadood ama rubuc ama safxo wixii lagu heshiiyo qof walba inuu akhriyo, leanna xoogaa nashaada ku jira. Marka qofkan uu akrinaayo aad dhegeysanaysid xoogaa nashaada ku jira. Subaca qur'aanka waa lagu wardiyeya, waa fiican yahay, laakiin habkan hooriskaa khalal badanaa ku jira, hooriska khalal badanaa ku jira, kaasi waa laga fiican yahay. Maqrib alcarabi ayagana ayagu waa si waa isla wada akrinayaan aayadda kulligeed, waa isla wada akrinayaan, laakiin wasnigay ilaalinayaan, miisaan. Marka qofba sibuu xoogaa u dhahaya si uu uga daba tago qolooyinkaas kale, miisaanka uu ilaaliyo axkaamtii iyo wixii oo dhan, markaas ayadana waa uu ka tegaya. Marka kaas waa taxriifkaas iyadana in la iska ilaaliyo waaye. Wa minha shayun aakhar yusamaa bitaxriifi axdathahu, waxaa soo keenay oo soo bilowday oo soo bilaabay oo la yimid haaulaai aladiina kuwa yajtamicuuna iskulmaaya, yani sida mathalan subci wax lamida, wayaqra'uuna akrinaya qur'aanka bisawtin waaxid, hal sawt ku akrinaya. Annaga qaybta dambaan sawt ka dhignaa, qolooyinkaas kalena waa horey iskala soo bilaabaan. Fayaqtacuuna alqiraa'ata, qiradii ayay goynayaan, sababtoo kale waa lagu is istaagaya qur'aankii. Wayaأtii bacduhum barkood baa la imaanaya bibacdi alkalimati, kelimad barkeed, walaakharuuna bibacdiha alaakhir, kelimada barkeeda kale. Wayuxaafiduuna way ilaalinayaan, waxay ilaalinayaan calaa muraacaati alaswaat, yani waxay ku dadaalayaan inay ilaaliyaan sawdka in la ilaaliyo. Walaa yanduruuna ma fiirinayaan ilaa maa yataratabu wixii ka ratimaya calaa dalika arrinkaas oo min alikhlaali khalal ah bithawaab, qur'aanka in thawaabtiisa oo thawaab laga helo, fadlan iska badaa Can alikhlaali bitacdiimi kalaami aljabbaar, Allah jabbaarka ah hadalkiisa weyneyntiisa khalalka kasoo gaaraya arrinka sidaa haddii la yeelo. Kullu daalika, arrinkaa laga soo sheekeeyey oo dhowrka nooca, xaraamun waayuu ku leeyahay sheikhu, sidaasuu qabaa. Yamtanicu, waxaa mamnuuca qabuuluhu, yamtanicu qabuuluhu, in la aqbalo oo la yeelo. Wayajibu, waxaana waajiba, radduhu, in la radiyo, wa inkaaruhu, la inkiro, calaa murtakibihi, qofkii arrinkaa ee sameeya na lagu inkiro. Wallahu aclam, sala allahu wasalam wbaarak calaa Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalam tasliiman kathiiran kabiira.